Kulanti wanaagsan mar kale. Maanta waxaynu ka warami doonaa waa maxay afarta fa ee ay tahay in muuqaal duube walba uu ku saleeyo muuqaalkiisa, gaar ahaan muuqaalada dokumentariyada ee loo sameeyo hay-adaha fuliya mashaariicda. Marka aad tahay muuqaal sameeye ama documentary filmmaker oo ay hay-adi kuu soo bandhigto fursad shaqo, taas oo ah in muuqaal documentary ah laga sameeyo mashruuc ay hay-addaasi fulisay amaba ay markaasi fulin rabto, waxaa laga maarmaan ah inaad wax badan ka fahamsan tahay afarta fa: yaa fangareeyey, yaa fuliyey, yaa ka faa'iideystay, yaase fiirsan doona muuqaalkaasi. Haddaba afartaasi fa oo aad adiga iyo hay-adda si xeel dheer ah aad u wada falanqeysaan ayaa go'aamin doonta nooca muuqaal ee halkaasi kasoo bixi doona iyo weliba daqiiqadaha uu socon doono. Aynu ku horeynase fa'da koowaad oo ahayd yaa fangareeyey ama maalgeliyey. Sidaynu wada ognahay, mashruuc walba oo la fuliyaa waxaa fangareeya ama maalgeliya qolo afka qalaad lagu dhaho donor ama deeq bixiye, kaas oo bixiya budget ama qoondo loogu talagalay in mashruuca lagu fuliyo, noocu doono ha ahaadee. Haddaba deeqbixiye kastaa wuxuu daneynayaa in uu ogaado halka la marsiiyey deeqdii uu soo yabohay iyo in ay gaartay dadkii loogu talagalay. Waana midaas tan ku riixday hay-adda mashruuca fulinaysa in adiga oo filmmaker ah ay ku yeerto kulana gasho heshiis duubis muuqaal documentary ah. Deeqbixiyuhu door badan kuma laha muuqaalka, maadaama uusan isaga fulinayn mashruuca, balse waxaa lagu xusi doonaa dhammaadka muuqaalka iyadoo la adeegsanaya qoraal kooban iyo astaanta ama calanka uu leeyahay deeqbixiyaha. Haddaba fa'da koowaad oo ahayd yaa fangariyey mashruuca ayaa inoo faahfaahisay sida uu noqon doono qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka iyo haddii loo baahan yahay in astaanta deeqbixiyuhu lagu dhejiyo agabka la qaybinayo markaasi ama derbiyada goobaha laga fulinayo mashruuca. Fa'da labaad oo ahayd yaa fuliyey mashruuca ayaynu ku falanqeyn doonaa cashirka kan xiga. Mar kale soo dhowaada, mahadsanidin.